Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee aan ugu dabaaldegayno 55 guuradii xornimada ee gobollada koonfureed iyo isku darkii labada gobol ee Soomaaliya ee ku midoobay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960-kii bishii Julaay 1-deedii. Aad bay ugu mahadsan yihiin qabanqaabayaasha xafladdan soo agaasimay quruxda badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddiga qabanqaabada xafladda 1-da Luulyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, kulligood meesha kama wada xusi karo. Intiina ka soo qayb gashayna oo timide nagala soo qayb qaadatayna, idina aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaya. Waxaan runtii halkan rabaa aada uga mahadnaqo kooxda Waaberi Puntland iyo Shube, oo runtii aan is leeyahay intay yidhaahdeen baa ku filayde. Hadda khudbad in laga daba akriyaa oo la yidhaahdaay wax badan soo kordhin mayso. Hadday hanuun ahayd, hadday soomaalinimo ahayd, hadday fariin ahayd, iyadoo wanaagsan oo qurux badanoo ay ku cabirayeen sugaan iyo heeso ayay ina yidhaahdeen, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan inaan ka idhahdo ma rabo maalintan, because waxaa weeye, sababta waxaa weeye kulligiin waa wada ogsoontihiin waana wada taqaanaan. 55 sano ka hor ayaa Soomaaliya ay xornimadeedii ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, lana sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee koowaad. Marka 55 sano ka hor dadka Soomaaliyeed maxay ahayd rajadoodu, maxay ahayd himiladoodu, maxay ahayd hamigoodu inay gaaraan? 55 sano ka bacdi maxay filayeen inay gaaraan? Maxaase hadda jira oo maxsuulkii ka soo baxay xornimadaas 55 sano ka bacdi maxuu yahay? Marka markaanu taa isu eegno, yani isu qiimayno oonu aragtidaasi aan rogrogno, waxaa noo soo baxaya runtii in ay xornimadeedii gaasir noqotay, in gobonnimadeedii ay kala dhantaalantay, in 55 sano ka bacdi maanta Soomaaliya ay daydayayso, goobayso inay dib isugu soo laabato oo ay qarannimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dib u soo ceshato, welina ay la'dahay oo aanan runtii aad moodaba sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaanan dhabaheedii hayninba. 60-kii Cali Sugulle oo fanaan oo taqaanaa waa kii lahaa: "Hawdow magacaaga, haybso calankaaga, hoo Wajeeray haybso calankaaga." Cali Sugulle markaas wuxuu ka fakerayay Hawd. Hawd iyo Reserve Area waa garanaysaan, soo maa? Maanta Itoobiya ka tirsan yihin. Wuxuu lahaa: "Hoo Wajeeray haybso calankaaga." Wajeer waa garanaysaan, soo maa? Xaggee ku taallaa? Kenya. Taas fakarka jiray iyo aragtida jirtay taasay ahayd, hamiguna kaasuu ahaa. Soomaali isu timaada, shanta Soomaaliyeed ee calan wada qaadatay ee midowda ayay ahayd. Maantana waad u jeedaanoo labadii keliya 60-kii isu yimid ayaa isla oo kala tegey oo kala irdhoobay. Marka taas ayaa keenaysa runtii inay noqoto dhanna inaan dabaal degno oo dad xor aan nahoy, hadda maanta Ingiriis iyo Talyaanina haystaa ma jiro, dhanna aad moodo in sida dadka qaarkood ay xuseen in aad moodaba hadda gumaysi maskaxeed oo aada u liitaahay in uu runtii na haysto ayaad moodaa. Rajadii maanta jirtay iyo maanta meesha aan marayna markaan eegno, waxaad moodaa in ay runtii aada iyo aada u kala fog yihiin. 55 sano waa wakti badan, laakiin waxaad qiyaastaan kala bar oo bar 25 sano ayay hadda maraysa intaan dowlad la'nahay. 25 sano ayay maraysaa inta aan dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah. Dalkii waa jiraa, calankii waa jiraa, laakiin dowladnimo taam ah oo dhab ah oo Soomaali oo dhan ah oo mid ah oo meel wada jeedaahay maanta ma hayno. Nin baa laga sheegay Ajikabala kumana soo aadanaa.
Waxaad moodaa marka iska daa in aanu dhibtana haysata iyo meesha aan marayno iyo himiladeennu meeshii ay ahayd inaanu joogno markii laga soo tago, waxa weeye waxaa runtii ood moodaa inay dadka niyadda kasii dirayso, yididiiladina sii yaraynayso. Fakirka maanta jira markaad aragto ayaad marka waxaad quusanaysaa runtii in 25 sano oo dambe aad moodo, Ilaahay naga najeeyo, laakiin waxaad moodaa inaanan runtii taladiiba aanan haynin oo aan waxaan soo marnay iyo waxa ay ahayd inaan ahaano midna aanan fakarkeedii aanan haynin ayaad moodaa. Sida muuqata marka waxaad mooddaa hadda inta runtii aad mooddo silaca inay ku wada joogtaan, inay ku wada joogaan ayaad moodaa inay sii kala tegi doonto haddii aan wax laga bedelin fikirka maanta jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa runtii in Soomaalida uu caqligeeda u soo celiyo, sidan si dhaantana ay dalkooda iyo dadkeedaba ay u maareeyaan. Wax yar baan rabaa marka inaan ka idhaahdo haddaan reer Puntland nahay iyo maanta. Marka hore aan Puntland haddaan wax ka sheego, wax ka idhaahdo, Puntland waa nabad weeye, Puntland waa amni. Maanta qof kasta oo Puntland ku nool ama reer Puntland ihi wuxuu ku seexanayaa kuna soo toosayaa amni buuxa, miyi iyo magaalaba. Waxaa muhiima marka in aanu amnigeennaas, sida ay fanaaniintu ku celceliyeen, odayaashuna ay yidhaahdeen, inaan amnigeenna xagsanno, inaan dhowranno, in aanu gacanta si buuxda ugu qabsanno ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan rabaa dadka Puntland inaan u sheego, Puntland cidna gorgortan kala geli mayso amnigeeda, ama ha ahaato cadow guda ama ha ahaato mid dabadeed. Magan uguma aha dowladnimadeeda iyo midnimadeeda, uguma aha magan Shabaab iyo sharwadayaal, uguma aha magan, uguma aha maamul gacan ku rimis ah oo dowladda federaalka ahi ay malxal u raadinayso, uma aha magan, uguma aha. Intaba Puntland way isaga filan tahay. Puntland marna u dulqaadan mayso in si horumarkeeda loo wiiqo oo loo dhaawaco, in amnigeeda khalkhal la geliyo. Sababta ujeeddada yacni Puntland amnigeeda ee loo farfaraynayahay waxaa weeye in horumarka iyo diidada iyo himilada aanu leenahay reer Puntland haddaan nahay in wax la yeeleeyo weeye. Taasna ma aqbalayno. Laakiin dadka Puntland meel walbay joogaanba kalsooni bay qabaan. Maxay kalsooni ku qabaan? Waxay kalsooni ku qabaan in ay leeyihiin ciidan difaaceeda ku filan, ama ha noqdo saan sheegay cadow dabadeed, ama ha noqdo mid doqon ah oo wax magarato ah oo gudaheeda jooga, labada way isaga filan. Dhanka horumarka markaan waxyar ka taataabto, Puntland waxay qaaday waddadii horumarka iyo jidkii kobaca dhaqaalaha. Waxaa meel fiican maraya mashaariicdii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomadii, jidadkii iyo dekedihii. Marka faahfaahin badan taa caawa ka odhan mayo, sababtoo ah in badan ayaan ka hadlay. Waana aad ka dharagsan tihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaad bisha bisheeda Puntland dadkeedu ay ka duulaan garoon caalamiya insha Allah. Waxaan rajaynayaa in bishan bisheeda aad aragtaan horumar la taaban karo ee dhanka dekedaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan bishan bisheeda wax badan iska bedeli doonaan jidadka, biyaha iyo horumarka Puntland. Puntland marka way xuub siibatay, waxaa soo baxday Puntlandta cusub. Puntlandta cusubi Waa mid la jaanqaadi karta kana tarjumaysa yididiilada dadkeeda weeye. Puntlandta cusubi waa mid aan u joojinayn dabadhilif annaga nagu mashquula. Puntlandta cusubi waa mid taqaan meesha ay u socoto. Waa mid aragti dheer ka leh waxa ay Soomaali ka rabto iyo Soomaalida ay rabto nooca uu yahay mid la weeye. Hadday Soomaali saxa oo hagaagsan ay weydo, waxay Puntland yeelaysaa waxay ka badin weydo haddii la yidhahdo. Puntlandta cusubi waxaa u qorshaysan in wiilkeedu inuu helo nolol dhaanta tii aabbihiis. Waxaa u qorshaysan in gabadheedu hesho sinaan iyo cadaalad ka sarraysa tii hooyadeed iyo ayeeyadeed lagu dhaqay. Puntlandta cusubi waxay diyaar u tahay inay horseed u noqoto soo celinta sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya. Taas ayaa keenaysa marka inaan wax badan ka bedelno hannaanka dowladnimo ee Puntland, aan isbeddel ku samayno. Isbeddeladiina meel fiican bay marayaan, ama ha noqdo isbeddel dhanka nabadgelyada ah iyo reformka ciidamada, ama ha noqdo dhanka isbeddelka shaqaalaha iyo tayadooda iyo tiradooda, ama ha noqdo isbeddelka cadaaladeed ee loo baahan yahay dadku inay cadaalad helaan Puntland, ama ha noqoto mid isbeddelka dhaqaale ee loo baahan yahay, gaar ahaan isbeddelka kaabayaasha dhaqaalaha. Waan dadaalaynaa. Waan dadaalaynaa. Barnaamijyadaasoo dhani meel aad u wanaagsan ayay inoo marayaan. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo federalismka Soomaaliya meesha uu marayo iyo waxa hadda ka socda gobollada dhexe. Puntland nin jecel iyo nin necebba waa furihii nabadda Soomaaliya. Puntland waa kaabadii, waa bridgekii midnimada Soomaaliya. Waa fahmaysaan baylata. Soomaaliya waxa isu haya Puntland weeye. Puntland hadday ka baxdana Soomaali la helayaa ma jirto. Soo ma ogidin dhammaantiin? Maasha, waa mahadsantiin. Puntland waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed, cidna ka aqbali mayso in wanaaggii ay ka shaqaynaysay muddada dheer in xumaan loogu beddelo, cidna ka qaadan mayso. Shirka Cadaado ka socda uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal ah loogu dhiso. Ma iska wadanaa? Okay. Waa uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal lagu dhiso, ee waa shirqool Xamar laga soo maleegay oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo maamul nabada oo jira. Waxaan idiin sheegayaa in ay Puntland ka horreysay dhismaha dowlad federaal Soomaaliyeed. Federaalka iyo Puntland keebaa horreeyey? Puntland ba waxay u baahan tahay in federaal aqoonsado. Jawaari baa waxaan ka maqlay isagoo leh, maamulada aanaan aqoonsan soo ka hadlayaan maqlaya. Marka Jawaari cid maanta uga baahan in la aqoon, Puntland uga baahan in la aqoonsato. Marka shirka Cadaado mas'uuliyad darradiisa Waxaa dusha u ridan doona dowladda federaalka ayaa u ridan doonta, ayada ayaa wadda, wasiiradeedii baa jooga, ra-iisul wasaarayaasheedii baa yimid, madaxweynayaasheedii baa yimid. Marka way caddahay marka cidda qaadaysa mas-uuliyaddeeda iyo wixii meeshaa ka soo baxa. Waad maqlayseen oo waxaa ka soo yeeraysay baryahan dambe, waxay lahaayeen xuduuddayadu waa Nugaal. Sida ay ku qorteen dastuurka shoogooda, sida ay ku qorteen, sidaad sheegayeen aa la tahay sooma. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa waxaa laga sheegay ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabiyo muxuu gogu been sheegay. Waa og yihiin, waa og yihiin inaysan xuduuddooda aysan noqon karin Nugaal. Waxaa hubaana in marku runta ay tagto xuduuddu Nugaal noqon mayso, xuduuddu waxay noqonaysaa Godin Labe iyo Gurceel. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka haddii ay ka waantoobi weydo dhagarta iyo shiddada ay Soomaali kula dhex jirto oo maalin walba gobol nabad ah ay dhib la doonayso, in Puntland dastuurkeedu qodobkeeda afraad uu u oggol yahay inay masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashato. Ma suurtoobayso in Puntland keligeed Soomaalinimo doondoonto. Maxaa anaga mas-uuliyaddeedana saaray? Wax mas-uuliyad ah oo gaar ah oo Puntland ka saaran ma jirto Soomaalinimo aan Xamar iyo Cadaado midna laga rabin. Soomaalinimo haddii ay nacfi lahayd iyo dhaqaale, Xamar baa qaadatay. Marka ninkii dheefteeda haystay hadduu dhimashadeeda ka shaqeeyo, isaga ayaa ku dharagla uguna baahi badan Soomaalinimada. Waxaanse idiin sheegayaa in haddii inta xun ee yar ee ku ciyaaraysa magaca Soomaalinimada aan la xakamayn, inay kalifi karto in la kala tago oo Soomaaliya kala dhowdo. Halkaas waxaa ii laaban marka inta wanaagga jecel baa la rabaa inay u midowdo, inay meel uga soo wada jeesato, inay meel uga soo wada jeesato inta yar ee ku sifowday karkarinta xumaanta iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa kale aanu ku ciidno dareen ka duwan kan maanta Soomaaliya ka jira. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonimo aan rajaynaya.